Ka aqli gashin maan wax kuna arigiina.
Sax.
Ah, galabtiiba raaxan.
Magaaladani baadiyena maaha, magaalana maaha, waa u dhaxaysaa.
Waa u dhaxaysa, waxa weeyaan waa Iskoolkii.
Xoolihii ku yaala. Adhigiina waa iska daaq.
Arigiina uu joogaa. Waa xoola dhaqata beeraley. Beerihii way jiraan, xoolihiina waan haynaayoo dee kama magaaladii arigii baa iska hay, arig waa kan. Waxa weeyaan caano liido iyo waxaa shaqo kuma lihi, waxa weeyaan Ha, caanihiini saafiga.
Caanihii saafiga.
Subagii saaka waa ka lagugu soo daray riyaha laga ligay. Islaanta waxa weeyaan dhantii maxay
Oo magaalada ku nool ama xaafad kastoo magaalada degani waxay leedahay xoolo, waxayna leedahay beero.
Maxan aan ku goobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, isku soo noq wanaagsan. Maanta waxaan joogaa magaalo la yidhaahdo Gudacwo. Waa magaalo aad iyo aad u cajiiba oo waxyaabo fara badan leh. Magaaladani ma baadiyaha ama mase waa magaalo? Anugu waa kala garan waayey. Insha Allah muuqaalka markuu dhammaado ayaa wax walba ku kala ogaan doontiin. Magaaladan sidoo kale waxay leedahay beero fara badan. Dadka dhulkan magaalada ku nooli subaxii waxay dhigtaan iskuullada dhalinyartu, galabihiina waxay raacdaan adhigooga iyo beerahooga. Waa magaalo amazing ah. Muuqaal documentary oo dhammaystiran ayaan ila wadaagi doonaa. Muuqaalka haddii soo gaadho, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xiran Simba Travel. Xaalad baraf buu dhulku ahaa. Xalay qabow baan hurdo raaxalaan seexanayba. Hadda waxaan joognaa dadkii ugu horeysay ee magaaladan soo dega oo warbixintooda dhammaystiran siinaya. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay. Mahad kadib waxaan kuu falanqeynayaa magaaladan siday ku dhisantay, siday halkay kasoo bilaabantay iyaan kuu falanqeynayaa. Magaaladan halkan waxaa la maxaa ahaydey, waxaa la yidhaha waagii hore waxaa la odhan jiray Godow, waxaa la odhan jiray meel cidlo ay ahayd. Imika waxaa la yidhaha Gol Janno.
Gol Janno.
Aa, Gol Jannaa la yidhaha. Walka halkan waxaa fadhin jiray oday sheekha oo Aadan Daaliye la yidhaha baa fadhin jiray. Annaku halkan baan ka bilownay ahayd, jaad yar baan ka bilownay, cadalaan kasoo yar qaadan jirnay. Halkan baan ku yarna siin jirnay. Dabadeed waxaan u fikirnay inaan magaalo halkan ka dhignaba. Waxay noqotay awrta ka timaada Cali Cadde inay halka ku nasato, kuwa Casaame ka yimaada inay halka ku nastaan, kuwa Geystiir ka yimaada halka ay ku nastaan. Meeshan magaalay u baahan tahay.
Saldhig bay noqotay.
Saldhig bay noqotay. Meeshanoo cidlo oo lagu burjay waxaan samaynay maxaa mihii baan horta. Waxaan samaynay halkan kolka Aadan Daaliyaalkiisa markaa ka dhaqaaqnay, halkaa yaa miskiid yar qoriya oo lagu tukado ayaan ka samaynay. Dukaanka miskiidka yar qoriga markaa lagu tukanayay aan ka samaynay halkaa meel waan.
Siiskii Boble dadka degani imise qof bay ahaayeen?
Dadka degan waxay ahaayeenba markaa aanay afar xaafadood bay ahayd. Waxaa deganid afar xaafadood dee baadiyaha maahane. Waxaa magaaladan soo dhex dejiyey afar xaafadood iyay ahayd. Iskool baan u baahanaa nidhi. Kolkaa reerihii deegaankii baadiyahan soo dhawaada ka nidhi, xoolihiinina iska wataa. Xoola dhaqato waa ka madaxweynuhu ku qodbadeeyey inuu dad qofku gelinka horena iskoolka iska dhigtay, gelinka dambena xoolihiisa iska wato. Xoola dhaqato beeraley maa la sameeyo. Soo dhawaada, xoolihiina ha baabiinina, magaalada ha soo wala degine. Waxaad samaysiin imaad aad maxaad iskoolkan ciyaalku ni dhigtaan, ay nina sameeyaan dee maxay ahayd, xoolihiinina gelinka dambe nin doonaan. 11kiiba haddana dee yaa nanoo sameeyey dee.
Iskoolka.
Iskoolkii dee. Kolka dee milsiiskii bay ahayd maalin waxaan bilownay. Dee maxay ahayd, 11kii yaa dee maxay ahayd iskoolkii Soo bateen iyaan iskoolkiina noo sameeyey.
markay dadka soo bateen.
Iminka waxa weeyaan dadkii iskoolkan ka afbaxay wuxuu taagan yahay liisaas bay sitaan, kuwa shaqeeyaa jira, kuwa fadhiyaa jira, kuwa iminka jaamacadda ku jiraa jira. Ya. Dabadeed waxaan samaynay imaan degmada dadkii xoolo dhaqatay beerkasanoo beero aan ka samaynay dee. Waxaa barkadaha arkaysiin waa ka madaxweynaha nagu caawiyo, barkadahana noo sameeyey. Biyaha oo dee Iminka aan lagu yaraaday oo u baahannahay dee baaraasyo, baaraash weyn baa jiro. Wixii baaraashkaa la sameeyey ka hooseeya iminka waa nool yihiin, fiican yihiin. Baaraashkaa wixii ka soo sarreeya iyo biyuhu naga goowaabsiiye inay naga yar, maxay, naga yar go'een oo
Magaalo wax soo saar oo beeray.
Haa, beeray leedahay.
Maxaa ka baxa beeraha?
Beeraha waxaa ka baxaa saytuun baa ka baxo, bartiiq baa ka baxa, basal baa ka baxda, timaad baa ka baxa. Waxa weeyaan casaamaan ku xignaa deesiyan casaamaan.
Oo marka wax soo saarka dhex kale u sii iibkeeya?
Waxaa loo geeyaa, maxaa ahayd, ilaa Jabuuti aan geynaa.
Ilaa Jabuuti?
Haa, Cali Cadde, Cali Sabiix, ilaa Jabuuti ayaan geynaa. Kolka xoola dhaqata beeraleyda xoolihiina waan haynaa dee, waa kuwa eeg magaaladaas ka haysana xoolihii. Oo aad arki doontaa ayagoo ku tusaya riyihii, idihii, xoolihii ayagiina waan haynaa. Ciyaalkii galabtii iskoolka, subaxii hore, gelinkii hore iskoolkay dhigtaan. Gelinka dambana dee xoolihii baa u dirnaayo. Ciyaalkiisa ahaa way ka firfircoon yihiin. Marka iminka magaalooyinkii aan u tamaan, annaga kula dambe waxaan nidhi dee war ciyaalkii ree magaaladii iyo wala guurayso kolkay hadheen dee Cali Sabiix caagar, waxaan nidhi dee waan waxaana noo sameeyaan nidhi dee ciyaalku say kuwa jaamacadda tagaya, kuwa maxaa ahaydey Cali Cadde dee inay tagaan noo nooga soo hooyana. Waana noo sameeyey dee, waa kaa gaadhiga ayaa saa, maxaa ahaydey, aad arkaysin dee saaka yaa qaada, soo qaada.
Qaada habeenkan.
Ilaa ayay qofku lixaad gaadhayana arigu la sii joogaa dee. Fasaxana kuwa ila liisaaska iyo jaamacadda iyo dhiganaya riyaha buurta u raaca oo la joog. Kolkay noo soo fasaxa soo ay yimaadiin. Kolkaa way ka taya fiican yihiin weliba kuwa magaalada.
Qasab, qasab.
Way ka taya fiican yihiin.
Fiican yihiin, qasab.
Ininkana waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat
Baal hadda waxaan soo gaadhnay ceelkii ugu horreeyey ee magaaladan Gudacawo loo sameeyey amba ay lahayd. Soo dhow.
Waan dhowahay. Maxaa ahayd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Simba Travel waan salaamayaa meel kasta aad joogtiin. Waxaan leeyahay welcome to Godacawo, mise kusoo dhawaada Godacawo. Waxaan joognaa imika waa ceelkii ugu horreeyey ee Godacawo laga asaasay. Meesha markii hore waxaa la odhan jiray Godacawo, imika waa laga bedelay Goljano. Maxaa ahayd, god baa xaggan jiri ahayd oo dawacadu geli jirtay oo lagu magac daray Godacawo. Godka waan tegi doonaa. Ceelkan waa ceelkii ugu horreeyey ee Godacawo laga asaasay. Imika uu aasmay. Markii hore ceel xoog u dheer buu ahaa, gudtiisa lama arki jirin. Imika soo aasmay. Marka
Ilaa maa imika mushqa ceelkan ma laga dhaansadaa ilaa maa imika?
Ilaa imika waa laga dhaansadaa ceelkan, waa laga dhaansadaa.
2006dii ilaa maa imika ayuu ceelka dhisan yahay. Soo ninkan noo sheegana magaca Gudacawo wuxuu ku yimiday god dhinacaas ayay daawacadu kali jirtay, sahaan buu magaca ku yimid. Imika waa laga bedelay oo waxaa la dhahdaa Koljarno, oo magac cajiiba. Nolosha bal hore u socon doonaa imika. Waa ka saaraya.